Dagaalka ugu weynaay qarniga 91 kadib ay Gaalkacyo foolanayso, Hawiye iyo Daarood weeye. Reer Mahadii Sacad wuu ka tegey, Cumar Maxamuud iyo Habargidir wuu ka tegey. Waxa waaye xaaladdu baraka ma lahan. Qoorqoor waxa waaye nabaduu ka shaqeeyey intuu Galmudug joogay, dagaal ma dhicin. Dagaalada ilmahan ka biila jirnay, hadduu dagaal dhicin waxba lama helaayo. Dhulmaanta dhoolatus buu sameeyey. Habargidir annagaa isnaqaano, Majeerteen daba waa ka dadawayseen, cidda aad ka baqdaan waa annaga. Halkaas bay horta maraysaa. Og maanta wixii lasoo bandhigay. Marka nimanka Hawiyaha mar walba 91-kii kusoo celceliyaan. 91-kii jaanis fiican baa soo maray, waxbay bililqaysteen. Markay bililqaysteen mar walba ayagu 91-kii rabaan bililiqo. Hadday nabadu timaado, nin walba jeengad qabsado, Deni weerar soo qaadi waayey, Qoorqoor dagaal qaadi waayey. Dadku hadday nabad haystaan, wixii la heli jiray lama helaayo. Waxaa rabaa dagaalku markuu dhaco, gabdhuhu dahabkay furaan, caalamka qurba joogaha lacagaba doolara laga soo aruurinaya, shidaal iyo rasaas la bililqaystaa la helayaa. Laakiin haddii Gaalkacyo nabad ahaato, annaga dano nabad nooguma jirto. Wejigii koowaad oo dagaalku wuxuu ahaay qaybta 52aad iyo 54aad ma ahayd, ma aqaano, iyo Jimcaale Garawe inuu saldhigto ilmo Diyaano oo u malaysay BSF inay dhaxal awoogood tahay oo isi siiyey, iyo bari, gobolka Bari, halkaas in wax la kala jaro, sharashuur badanoo caraysan Dini lagu kiciyo. Waxa waa dad xaquuqu ka maqantoo isla Majeerteen iyo dadan Majeerteen ahaynba waxa waa lasoo kiciyo. Wixii waa soco waayeen. Ilmihii Diyaano waa tii sideed baawur shaaribaha laga saartay, waa tii wuxuuda hal bacaad lagu lisay laga dhigay. Jimcaale waa tii qur'aan la saaray. Ka rogo laba saar. Qoorqoor hadduu dagaalka socodsii waayo, Liibaan Shuuq baa la keenayaa, nin dhaqaale ku socodsii kara waayin. Galmudug waa in laga saaro hal iyo barka, waa inay labadii gobol hesho. Haddii dagaalkii ilmo Diyaano lagu fashilmay iyo Ciise Riyoole, filinka Villa Soomaaliya yaallo waxa waayen Galmudug waxaan ka saaraynaa hal iyo barka gobol, waxaan ka dhigaynaa laba gobol. Dadka aan u dhalan hayb ahaan Galmudug ee Puntland hayb ahaan ka soo jeeda, wax la qaybsado, ee Mudug barka ka degan, maamul ahaan waa in ay hoos yimaadeen Galmudug. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. YouTube-ka generaalka subscribe-ka dhaca kusii, videoga share iyo like dhaca kusii, page-ka follow soo dhe, videoga like garee asxaabtaada. Maanta waa xasaasi hadalkaas lahay. Dad baa moodo nin wareeray, dad baa moodo mucaarad, dad baa moodo reer isku dir, dad baa moodo fayuus raadis, laakiin waa xaqiiqdiyo miiska saaran. Wixii maalmaha Villa Soomaaliya lagu gurfeey, shirarkii Hawiye iyo Hiraaba isdabajooggii qarsoonaay. Hadday nabadu dhacdo, annaga dana nuuguma jirto, Hawiyaa yidhi, aniga maa ninka dhahaayo. Meeshii dagaal ka dhacaan wax ka jaafjaafannaa. Nabaddan Gaalkacyo faraha ka baxday waa in colaad lagu soo celiyaa. Sidee loo abuuri karaa? Annaga Puntland horumarkeeda waa ka seexa waynay inaan iska burbursanaano, caasimadda biyo galaan, khawaariijo irdaha noo fadhiso, canshuurta nala qaada dekadda Muqdisho, macquul maahan walaalayaalow. Qab iyo tig aan xoogaa ka faa'idi jirnay, dibadaha ku aadi jirnay, Nairobi moolol uga dhisan jirnay, Xamar dabaqyo uga dhisan jirnay, jid lahayn. Haddii marka adduunku nabad aado oo nala horboodo oo annagoo xukunkii iyo maamulkii caasimaddii joogno, maamul ay na hor ordaanay, laamiye dhisaan, ay dekado dhisaan, ay garsoor sameeyaan, adduunka waxaan u sheegi jirno annagaa jirno, tun weynoo talinno aheed baa meesha ka baxayso. Indhaha intaan nala tusin, dabka aan biyaha ku shubno. Hayacaan samaynaa. Wejigii koowaad kaarkii la xogtay urur Samaalabuu ahaa ilaa Ismaaciil Cumar Geelle, waa soco waayey. Kaarkii labaadoo la hoqdayna wuxuu ahaay waqooyi bari ka gooy Puntland. Puntland waxba huu soo reebin, heer federaal xataa xildhibaanadii tirada ay ku buuxsan jireen ha lagu soo doorta Laascaano kharibaad. Way soco waayse, gacmo geeljir hoos bay u dhaqeen. Haye, maxaan samaynaa? Jimcaalaan diraynaa, 6 milyanna waa u dhiibaynaa, qaybna waa jaafjaafaynaa. Asad Diyaanna booliskuu noo joogaa, gobollada barigana awood buu ku leeyahay, dadkuna aad bay u jecel yihiin. Dini waa nin dabeecad xuna, jaanisa meeshaas nooga muuqdo. Wixii mar walba sidii loo qorsheeyo uma dhacaan. Hadda maxaa marka miiska saaran? Hadda waxaa miiska saaran in Gaalkacyo ciidamada dowladda walax la yidhaahdo oo taliyaal Puntland ka soo jeeda loo dhiibay, qabiilada Galmudug degan oo la yidhaahdo hal barkaa laydinka saarayaa, waa inaa Mudug oo buuxdo ka talisaan.
Dadka idila deganoo hadda maamul kala ahna ay inta kuraastooda usoo raraan. Waxa ugu horreeya, Sacdiye Firibiya waa xanaaqsan tahay, Dinina lama tusi karo kursigeeda. Haddii dhinaca Galmudug lagu doorto waa caadi, kuwo kalena la waayi maayo. Mar walba haddii shoobar oon la sameeyo, qof caraysanoo xagga ku dulmanaay lama waayo. Hawshaas boorkaa laga jafay. Intaas markay maraysay, ree Harta ayaguna waa iswareysteen. Wararta reer Gaalkacyay ka baqi jireen, Habar Gidirsayay ka baqdaa Dhulmaante. Dhulmaantoo bal maanta waxaad hayso soo bandhig. 200 oo suug, 21 kaare, ciidanku waaba iska tarabeel. Haye, saacada Gaalkacyo waa ku imaana haddii Majeerteen laga xishoo waayo. Dhulmaante waa ilaa Dhuusamareeb tigi karo. Ama horta waxaa la raadinaa waa fahmi waayo. 91-kan mar walba loo noqonayo muxuu yahay? Warawiyo 91 muxuu yahay? 91 nimcadii noogu badneed oo na soo marto taariikhda intuu bini'aadam iyo adduun jiray way dhaheen. Weligeenba 91 oo kale annagu maba na soo marayso. Waa inaan dib u soo celinaa dagaalka. Haddii Sacad iyo Cumar Maxamuud iyo lagu koobo, dagaal weyn oo 91 noqon maa, dagaal Hawiye waa in laga dhigaa. Reer Gaalkacyo, horta labadii dano idinkugu jirta. Kow, colaad ninka faa'iiday horta lama arag. Nin maalin iska wax iska bililiqaystay way dhacdaahoo hadduu dagaal dhaca xoogaa maanta wax soo bililiqaysto, laakiin faa'iido kasii weyn oo dad iyo degaan iyo qabiil ahaan loo helaa ma jirto. Haddii markaad maanta wax soo bililiqaysato, mida oo dhinto hooyadiis caawa tacsiya u taalo. Nimankaanu marka meel walba waa ku dayeen. Xasan Sheekh waqtigiisu waa dhammaaday, laakiin meel walbuu ku dayey, si walbuu Puntland ula warwareegay. Waraabuu xoolaha arigoo xaraysan markuu yimaado, meel walba oodo ay ka jilcantuu ka boodi karuu raadiyaa. Xasan Sheekh marka Puntland waa ku meeraysta. Dhulmahante dhinaciisa ka fiiri, Jimcaale dhinaciisa ka fiiri, Ciise Maxamuud dhinaciisa ka fiiri, dhinaca Cismaan Maxamuud ka fiiri, reer Diyaano ilmihii boqortooyada ciidanka BSF ka fiiri. Meelba maalin uu ku dayaa. 54aad dib usoo noolay Siyaad Barre kadib wixii oon hadda waxaa lagu eedeeyey nin la yidhaha, waxaa la eedeeyey markay iswareysteen Cabdiweli Gaas iyo Cabdixakiim Guuleed. Waxaa la yidhi Gaalkacyo oo weligeedba dam madfac guri ku dhacay ahaa jirtay, waxay ka dhigeen guryo layska dhisaya, dadka hoose dhex socdo. Dagaal waa la waayay, waxaan samaynaa? Waxaa la yidhi ninkan Liimaan haddaan keenno, xoogaa inuu baasha socodsiiyo waa laga yaabaa. Waraabir gidiray waraa idiin sheegaa horta. Sacadow, Saleemaanoo Cadaado joogo uga sokeeya inuuna idiin imaana laga yaabaa. Abgaalkan dhaqaalaha idinsoo siina oo filada iska joogo, Masjid Cali Guduud xuraysa karin, intuu ciidan idiin soo raro, horta meydkooda Mudug lagama soo gurbinaayo. Waa hadda yaa idiin roon maalintuu dagaal dhaco iyo maalintay nabadu jirto? Yaad faa'iido badantihiin? Nabadaa faa'iido badan, waxbarasho fiican, caafimaad fiican. Dagaal dhowr mooryaana ka faa'iido, wax soo furato ama baawar soo jiido ama guri laga cararo alaabta ka soo raro. Laakiin adduunku waa dagaal muhurto, adduunku waa dagaal muhurto. Laakiin anigu waxaan soo jeedi lahay, haddii reer Galmudug laga joogi waayo, ayagoo qorshaha Xasan Sheekh ee Majeerteen gudihiisa ka fuli waayey oo dad Majeerteena ay dhaqaale inta ku qaateen ay dagaalkii wadi waayeen, la rabo maanta in dad kale loo adeegsado, anigu waxaan dhihi lahay dagaalka dhanba Dhulmaanta bes ha la gelsho. Gaalkacyo haddii dagaal laga rido, Dhulmaanta bes ha la soo geliyo. Dhulmaantow ma kaftamaan mana sheekeeyaan. Nimanka Majeerteena hadda xoogaa waa kala daadsan yihiin. Maalmahan dhowr tashuusha lagu furay, dhowr aagaa laga soo galay, ayagaa xoogaa la kala qayqaybiyey. Laakiin Dhulmaantu sidiisa kabihiisa u qabo. Haddii Gaalkacyo dagaalka dhinaca kale laga soo geliyo, dhinaca koonfureed galabnimo waa uga baxaan. Wax la iska celi kara maahan. Wixii maanta lasoo bandhigay kaarayaashaas waxa waaye guryahayba dardaraan. Macnaha waxaa saas u leeyahay, dad nabad joogaa waxaa laleeyahay hal gobol iyo baraya, ayaga laba gobolaa noqonaysiin. War dad kaa badan oo kaa tiro badan oo kaa xoolo badan oo kaa hub badan oo kaa dhaqaalo badan oo kaa dekada badan, dhul ay degan yihiin inaad rabtaa inaad ka qaado. Horta ayagu siday wax u nashqadeeyeen ma ahan dadka waa la rara ee waxaa waaye in dadkoo degan baa maamul ahaan dhinacaan laga dhigaa. Kuraasta federaal ee Mudug laga soo dooran jiray, Puntlandne Galmuduga laga soo doorana. Si nabadeeda dadka loo qabanaa camal, ciidan ahaan, siyaasad ahaan, deegaan ahaan, bulsho ahaana dhinacaan lagu soo daraa. Adiga waa iska riyo, iska qorshalaan oo lamida Asad iyo anaa Garow wixii ka xaggay ilaa Boosaaso qabsanaya, duniya la soo xiraa. Puntland 24 sano dhisneeda mataqaanay, 24 maalin lagu duminaa masaajid laga dhex yiri. Waa iska wixii annagoo kolley waxaan falaqaynaynaa oo waxaan soo dhegadhegaynay iyo sida ay u muuqato in hadda ay Gaalkacyo dagaal foolanaysana waa ka wada dheregsantihiin. Laakiin qaabka loo qorsheeyey sidai aad taqaaneen maahana wixii gobolka Bari ka soco waayey aa dhinaca laga riixi rabaa. Laakiin Xasan waqtigiisu waa dhammaaday.
Qof kastoo hadda Xasan ahaan u dagaalami rabayna waxaan leeyahay, Xasan irdiisaaba laga soo xiray, wasiiradiisa Kenya laga soo xiraya, daawo iyo risaas xataa kuuma hayo, hataa dhaawacanta xataa ninku daawey karo oo hadda sharciyada haysta. Maa idin salaamaya maalinta idin waxnaad.